Wafdigan ka socday wadanka Imaaraadka Carabta oo ka koobnaa sideed xubnood, horena u yimid dalkan Somaliland, ayaa markii ay kasoo degeen gagada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaa kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada, safiirka Somaliland u fadhiya dalka China, salaadiin, cuqaal, waxgarad, xogayaha gaarka ee madaxweynaha, haween iyo madax kale. Ujeedada imaatinka wafdigan ayaa ahayd sidii ay usii wadi lahaayeen mashaariicihii Imaaraadka Carabtu hore uga waday Somaliland. Sidaasina waxaa warbaahinta u sheegay safiirka Somaliland u fadhiya Imaaraadka Carabta, mudane Baashe Cawil Xaaji Cumar, oo wafdigaasi ku weelinayay.
Wafdigan maanta dalka yimid ee ka socda dalka Imaaraadka Carabta in ay halkan nagu soo dhoweeyaan wasiiradii xukuumadda iyo mas-uuliyiinta kale qaranka. Waxaan runtii aada iyo aada uga mahad celinaynaa sida diiran ee wafdigu loogu soo dhoweeyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wafdigan Imaaraadka oo ka kooban sideed xubnood waxay insha Allah dalka joogi doonaan muddo 3 cisho ah, waxaanay ka kala socdaan hay-adaha kala duwan ee dalka Imaaraadka Carabta. Waxaanay runtii ujeeddadoodu tahay sidii ay wax uga qaban lahaayeen mashaariicdii falka ahayd ee dowladda Imaaraadka hore iga waday Somaliland.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland, mudane Xuseen Cabdi Ducaale, ayaa isaguna waxa uu sharaxay kaalmooyinka samafaleed ee ay ka geystaan Imaaraadka Carabtu dalka.
Maanta markaa qaradka ay wafdigan ballaadhan ee safiirku wadaa ee dalka yimaa waxay uga jeedaan waxaa weye inay dardar geliyaan oo howlgeliyaan mashaariicda ay ugu ballan qaadeen dalka Somaliland. Wafdigu, siduu safiirku u sheegay, waxaa hogaami waa ilaa sideed qof. Waxaa hogaaminaya nin dalka aan ku cusbayn oo ka socda xukuumadda Imaaraadka oo la yidhaha Maxamed Alkacbi, iyo muhandisiin iyo injineero iyo dad waxgarad ah oo mashaariicda kala duwan, hadday tamar noqoto, hadday xagga magaranaysa deegaanka noqoto, hadday noqoto diinta iyo awqaafta, hadday noqoto xagga beeraha, mashaariic kala duwan oo aada u ballaadhan insha Allahu maalinka maanta sidii loo dhaqangelin lahay maalinka maanta qorshaheedii u yimaadeen. Ilaa Arbacada ay nala joogayaan walaalahayga Imaaraadka oo uu horkacayo wafdiga Maxamed Alkacbi. Aad iyo aad bay farxad weyn ugu tahay inaan maanta soo dhaweyno. Dad ku qariiba maaha dalka, waa dad aad iyo aad jacayl iyo weyn u qaba dalka.
Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reemiyiga ee Somaliland, oo iyaduna ka hadashay madasha, ayaa caddaysay in imaatinka wafdigani uu ka dambeeyey safaradii madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta.
Waxa weeyaan dee madaxweynihii inoo furay albaabada, runtii albaabadaa wada garaacay ee maanta dalalkaa iska wada daba imanaya, dad kasta ha ahaadee furaha runtii u noqday ee meel walba ay mareen. Runtii waanu kusoo wada dhaweyneynaa madaxweynahana. Waxaanu leenahay aad baad mahadsan tahay. Sida uu inoo sheegay safiirku iyo wasiirku, runtii waxay u socdaan inay waxinala qabtaan, inay kor inoo soo qaadaan. In fara badan maaha waqtigii aynu ku cusubnahay dalka Imaaraadka. Dalka Imaaraadku waa dalalka ugu wanaagsan ee runtii xidhiirka dheerna inta badan naga dhexeeyay, ummadeennuna ay inta badan ay ku noolayd. Runtiina wadankana laga soo dhisay, dowladaha laga soo dhisay bay Imaaraadku ku jiraan, oo Somaliland runtii lafdhabarka u ahaa. Dadkeenna halkaa inaga jooga siday u soo dhaweeyeen iyo siday maanta dalkani uu yahayba qayb weyn oo laxaadley ka qaateen. Waanu ku soo dhaweynaynaa, wixii waxqabadana waa la shaqaynaynaa, waana la qabanaynaa.